Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa waxaa garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cabdulle Cismaan kusoo dhoweeyey gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro iyo xildhibaano. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo qaybta nasashada ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho saxaafadda kula hadlay ayaa marka hore faahfaahin ka bixiyey shirweynihii Maraykanka iyo Afrika oo isaga iyo wafdigiisa ay uga qayb galeen magaalada Washington ee dalka Maraykanka.
Waxaan ka soo noqonnay maanta, alxamdulilah, safar dheer oo aan ku tagnay Maraykanka, aniga iyo delegation ballaaran oo dowladda Soomaaliya ka socda. Waxaan ka qayb galnay shirkii Maraykanka iyo Afrika oo ay 54 dal oo Afrikaan ay ka soo qayb galeen, Soomaaliyana ka mid ahayd. Laba muhiimadood oo waaweyn ayaa shirkaasi uu lahaa. Mid waxay ahayd Afrika oo looga hadlaayay cilaaqaadka Afrika iyo Maraykanka, sidii laysu kaashan lahaa arrimaha horumarka, dhinacyada dhaqaalaha, dhinacyada, maxaanku idhaahdaay, ganacsiga, kulli dhammaan wax soo saarka Afrika kor loogu qaadi lahaa iyo nolosha iyadoo la isticmaalaya ganacsi. Shirku badanaa gargaar iyo kuma saabsanayn, wuxuu ku saabsanaa dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka. Soomaaliya qaybay ka ahayd dabcan arrimahaasi. Guud ahaan Afrika ahaanna waa looga hadlay, gobol gobol ahaanna waa looga hadlay. Gobolka annaga aan ka tirsannahay si gaara ayaa, muxuu ahaay, asagana uu ugu jiray, muxuu ahaay, doodihiisu ka Soomaaliya ay ka mid ahayd.
Madaxweynaha dalka ayaa sidoo kale sheegay in muddada shirkaasi uu socday lagu kala saxiixday heshiisyo ku saabsan horumarinta dhalinyarada Afrika, iyadoo ay kasoo qayb galeen dhalinyaro Soomaaliyeed iyo ururada bulshada rayidka oo dalal badan oo caalamka ka tirsan ka kala yimid, kuwaasoo ka qayb galay shirar gaargaar ah oo shirkaasi Washington ka dhacay barbar socday.
Waxaa la sameeyey aaliyaad cusub ama, maxaanku idhahdaay, heshiisyo cusub oo iskaashigaasi uu ku salaysnaanayo dhinaca horumarka, muxuu ahay, tamarta, horumarka kaabayaasha dhaqaalaha, horumarka wax soo saarka, horumarka tamarta aadanaha ama, muxuu ah, human capitalka waxaa afqalaad lagu yidhaahdo. Waxaa focus ku saarnaa dhallinyarada oo ku saabsan sidii dhallinyarada loo horumari lahaa iyo dhallinyarada doorkeeda sidii kor loogu qaadi lahaa iyo dhallinyarada sidii, maxaan ku raha, kaba awooddooda kor loogu qaadi lahaa ay wax soo saarka dalka iyo dhaqaalaha dalka uga qayb qaadanaya. Marka shirkaasi runtii Afrika oo dhan guud ahaan si fiican ayuu ku soo dhammaaday. Soomaalidu dowladda waa ka qayb gashay, bulshada rayidkaa ka qayb gashay si kala duwan, iyo dad badan oo dhallinyaro ah oo Soomaali ayaa ka qayb galay oo dalka qaybihiisa kala duwan ka yimaaday. Marka si fiican uu kusoo gabagaboobay shirkaasi, shir guulow ah.
Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay kulamo u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee shirkaasi ka qayb galay oo wasiiro ay ku jireen iyo dowladda Maraykanka, kuwaasoo ku saabsanaa arrimo ay ka mid yihiin in Soomaaliya laga taageero dhinaca horumarka.
Shanta wasiirba waxay la kulmeen inta badan dhikankooda ama hay'adaha wasaaradaha u dhigma wasaaradahooda oo ay si gaargaar ah ama si bilateral ah wasaaraddaas iyo wasaaradda Maraykanka ay u dhigantaba ay ka wada hadleen heshiisyadii hore aan u galnay sidii loo dhaqangeli lahaa iyo sidii hore loogu marsi lahaa iyo wax cusub sidii loo samayn lahaa. Iyaduna runtii aad iyo aad ayay u fiicneed. Wasiirrada qaarkood weli way ku maqan yihiin, way ku soo hareen, howlaa u socotay. Marka taas Soomaaliya ayay ayadana ay gaar u ahayd. Marka shirkaasi shir oo Soomaaliya labadaas level ama labadaas heer uga qayb gashay ahayd, guul ayuu ku soo dhammaaday, waana wanaagsanay. Waxaan caalamka intii meesha isugu timiday aan la wadaagnay duruufaha gaarka ee Soomaaliya ay ku sugan tahay iyo cilaaqaadka gaarka ah ama tixgelinta gaarka ee Soomaaliya ay ka mudan tahay Afrikada horu martay ama horu maraysa oo socota oo deggan. Marka farriintaasna runtii farriin aad iyo aad loo qaatay. Soomaaliyana wax badan waxaan aad iyo aad dowladda Maraykanka iyo hay'ado badan oo caalami ah oo meesha joogo, UN-ka ay ka mid tahay, ugala hadalnay arrimaha abaaraha ee dalka haatan bilowga ku ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa muddadii ay joogeen waxay magaalada Washington ee dalka Maraykanka ay uga soo qayb galeen shirkii Maraykanka iyo Afrika oo looga hadlay iskaashiga Afrika iyo Maraykanka ee dhinaca ganacsiga. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.